Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Laba qodob oo dhabarjab ku ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horyaala shirka Muqdisho dhowaan ka furmi doona. Maxayse tahay labadaasi arrimood? Barnaamij wareedkayaga ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka oo dadaal adag ku bixinaya in uu si guud ula wareego amniga dalka, balse arrintaasi ayaa ka biya diidan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu damacsan yahay in uu bedelaad ku sameeyo dhammaan taliyayaasha ciidamada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaad barnaamij wareedkayaga ku daawan doontaan. Cabdilaahi Maxamed Nuur oo sharaxaad cusub ka bixiya amarkii ka dhanka ahaa Nise ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyana waa daawan doontaan. Iyo maxaa mar kale soo cusbooneysiiyey xiisadda u dhexeysa ururka Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo dowladda Yahuudda ah ee Israa'iil ay gantaalo dhowr ah ay ku garaaceen Gaza. Qodobada iyo qodobadiinu kusoo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like iyo share dheh si uu u gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la filayaa inuu Isniintii ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib markii ay soo wada gaareen dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Ha yeeshee shirkan ayaa wajahaya caqabad xoogan, waxaana yar fursadaha laga qabo in lagu meelmariyo laba qodob oo xasaasi ah, kuwaasoo ay gadaal ay ka riixayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sida aan xogo hoose ku helayno, qodobka koowaad ayaa ah in deegaanada doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Qodobkan ayaa waxaa si aad ah u daneynaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, oo ay caqabad ka kala haysato magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii hore ka cagajiidaya fikraddan, ayaa la sheegayaa in uu hadda taageeraya kadib markii ay isku xumaadeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aad ugu soo horjeeda arrintan, horena ugu digayay. Qodobka labaad ayaa ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doonaya in shirka laga soo saaro baaq ah in amniga dalka si buuxa ra-iisul wasaaraha loogu soo wareejiyo, haddii ayna taasi dhicin aanu dalka doorasho hufan ka dhici karin. Farmaajo ayaa hore ra-iisul wasaare Rooble ugu wareejiyay amniga doorashada, balse taasi wax weyn ma bedelin, waxaana weli hay-adaha amniga si buuxa gacanta ugu haya Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa rumaysan in haddii ay golaha wadatashiga qaranka ay qodobkan isku raacaan, shuruudahana ugu dhigaan dhammaystirka doorashada, in ay hogaamin karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto Farmaajo in uu sidaasi sameeyo, inkastoo ay u badan tahay in Farmaajo uusan marnaba taasi aqbali doonin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya in haddii uu amniga gacanta ku dhigo in uu bedelo dhammaan taliyayaasha ciidamada dalka si uu awoodda dalka si buuxa gacanta ugu hayo. Si kastaba, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku xiran Farmaajo ayaa lagu wargeliyey in aysan marnaba ogolaan labadan qodob, waxaana diidmadooda ay ka dhigan kartaa in shirka uu kusoo dhammaado natiijo la'aan ama in laga soo saaro qodobo aan macno badan lahayn oo guud. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane markana. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo agaasimaha ku-meel gaarka ah ee Nise Yaasiin Farey ku amray in ciidanka Nisa uu ka soo saaro gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahino dheeraad ah ka bixiyay amarkaasi. Wasiirka ayaa qoraal kale uu soo saaray waxa uu ku sheegay in markaasi uusan quseen ciidanka Nise ee ilaaliya baraha koontarool ee laga galo garoonka, balse uu ku kooban yahay dharcadka ka howlgasha gudaha garoonka Aadan Cadde. Isbeddelka la xiriira ciidamada Nisa.
Ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde waxa uu quseeyaa oo keliya ciidamada dharcadka ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha ee terminaalka, ma quseeyo ciidamada gacanta ku haya baraha koontaroolada ee laga galo garoonka Aadan Cadde, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta. Wasiirkan ayaa qoraal uu soo saaray fiidkii hore ee xalay waxa uu ku shaaciyay in go'aanka ciidanka NISA looga soo saaray garoonka la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay kasoo gudbiyeen hay'adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in ciidamada NISA ay ku kaceen xadgudubyo isugu jira gacan qaad iyo handadaado joogto ah, kuwaasi oo cadeymo loo hayo sida uu sheegay. Amarka wasiirka ee lagu dalbanayo in ciidanka dharka cadka ah ee NISA laga soo saaro gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa laga sugayaa Yaasiin Farey in uu dhaqan geliyo Axadda maanta ah, sida ku cad warqadda wasiirka amniga. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa ka howlgeli jiray ciidanka nabad sugidda dharcadka loo yaqaano, waxa ayna ciidankan markii hore si toos ah u hoostegi jireen kaaliyaha agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Kulane. Inta badanna waxaa loo adeegsan jiray arrimaha siyaasadeed iyo in dadka ka dhoofaya garoonka qofkii ay doonaan laga xanibo safarkiisa. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan oo ah kuwa ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyay deegaanada Bariire, Toortoorow, Mubaarak, Shamgare, Jowharyarey oo dhammaan hoos tagta degmada Owdhigle ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in howlgalladan lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ahaa bartilmaameedka ciidamada sameeya howlgalladaasi. Saraakiil u hadashay ciidamada Gorgor ayaa sheegay in howlgalladaasi kusoo qabqabteen ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab kuna sugnaayeen deegaanada ay gaareen ciidamada ee hoos tagta degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi waxa ay kusii dareen in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ka socda halkaasi, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo la xiriira howlgalladaasi ee ay guulaha ay ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii u dambeeyay ayaa waxaa Shabeellaha Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka socday guluf ka dhan ah Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay qeybo ka mid ah marinka go'doonsan ee Gaza. Weeraradan ayaa Israa'iil sheegtay inay ugu jawaabayso gantaalo Sabtidii shalayta ahayd la sheegay in ay soo tuureen ururka reer Falastiin ee Xamaas. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameedkooda uu ahaa goob ay sheegeen in dagaalyahanada Xamaas ay ku adeegsan jireen saameynta gantaalada oo ku taala koonfurta Gaza. Waxa uu intaasi ku daray in duqeymahaasi ay geysteen kadib markii ay u digeen dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale rasaas ooda ugu qaaday fariisimo ay Xamaas ay ku leeyihiin waqooyiga marinka Gaza. Idaacadda ku hadasha afka ururka Xamaas ayaa sheegtay in diyaaradaha iyo taangiyada Israa'iil ay beegsadeen qaar ka mid ah fariisimaha iyo xero tababar oo ururkaasi uu ku lahaa marinka Gaza. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay duqeymahaasi Israa'iil ay ku qaadeen deegaanadaasi Falastiiniyiinta. Shalay oo Sabti ahayd ayaa sida la sheegay labada gantaal oo laga soo riday dhanka Gaza waxa ay ku dhaceen badda magaalada Tel Aviv. Ma jirin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaaladaasi. Ilaa iyo haatan ururka Xamaas ma uusan sheegan mas'uuliyadda labadaasi gantaal. Ha yeeshee dagaalyahanada ururkaasi ayaa hore looga bartay inay gantaalo tijaabo ah ay ku ridaan dhanka badda. Xuduudda Israa'iil iyo Gaza ayaa ahayd mid aad u degan tan iyo markii lasoo afjaray dagaalkii socday 11 maalmood bishii May ee sanadkii hore. Balse Arbacadii lasoo dhaafay ayaa duqeymo ay geysteen Taangiyada ciidamada Israa'iil waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniyiin ah. Weerarkaasi ayaa la sheegayaa in ay Israa'iil ay ugu jawaabayso rasaas laga soo rida dhanka Falastiiniyiinta ee Gaza. Israa'iil ayaa tan iyo sanadkii 2007-dii go'doon ku hayay marinkaasi Gaza oo ay ku nool yihiin dad sabool u badan. Ururka Xamaas ayaa la wareegay xukunka marinkaasi sanadii 2007-dii. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka ayaa ururka Xamaas waxa uu muddo 11 maalmood ah dagaal xoogan uu kula jiray ciidamada Israa'iil kadib xiisad ka dhalatay magaalada Qudus. Xabad joojin aan caga buuxa ku taagnayn ayaa intaa kadib ka hirgashay marinka Gaza. Tan iyo xilligaasi ilaa iyo shan gantaal ayaa laga soo riday dhanka Gaza, sida lagu sheegay warbixin uu dhowaan soo saaray milatariga Israa'iil. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay. Waxaan mar kale daawada idin xasuusinayaa inaad janalka subscribe inoo saartid, muuqaalka like iyo share u dheh si uu u gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada qurxoon inoogu reeb, waa inoo muhiime. Haddii aad hore inoola joogtana aad baan kuugu mahad celinaya. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.